Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Digniinta UN-ka ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena intaan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, digniin ayaa ka jirta dhanka iyo beesha caalamka Xalane. Hadda maqal hadduusan jirin, wakhti badan ma dhuminayno. Hadduu maqal jirana, waxaan rajaynayaa inaan waxyar hadhadli doonno, laakiin wakhtigeennu sidaa uma ballaadhna umana buudhna. Waa hadhahadha. Beesha caalamka digniin hadday sheegto, waxaa weeye waad iska dareemi kartaan. Horta maqal ma jiraa? Waa jiraa. Okay, waa jiraa. Waa jiraa maqal, waa uu jiraa. Digniin ayay soo saareen international community-ga ama beesha caalamka ee fadhiya Xalane, xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaalla caasimadda dalkeenna Soomaaliya ee Muqdisho. Digniinta waxay leeyihiin qaraxyo ayaa soo food leh iyo amni darro. Waxaa laga digayaa meelaha suuragalka ay tahay sida warqadda ku dhigan: Elite Hotel, hotel lagu magacaabo Elite, waa loo yaabaa kaas sida warbixintu ay sheegayso. Ee macnihii kontaroolka lambar 4, kilometer 4 meesha la leeyahay, iyadana waxaa weeye waa hadhahadha. 3, SYL Hotel, hotel SYL oo hadda ka horna aan rajaynayo in ma arkayse macnihii la galay. Waxaa sidoo kale ma arkayse khatar ah Dorbin Hotel, hotel la yidhaahdo oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Mahad Salaad dalka ma joogaa? 5, Dabka area, macnihii nawaaxiga Dabka, isgoyska Dabka waa taqaanaan, waa meeshii ma arkayse hadda Bakaaraha kawaanka la burburinayay meel u dhow. Jasiira Hotel, hoteelka Jasiira isagana waa laga digay. Ahey, sidoo kale waxaa la yidhi xeebta Liido oo ayaan dhoweyd dhallinyaro Soomaaliyeed iyo weliba ma arkayse macnihii waayeel ay ku waxyeeloobeen ama ay ku baaba'een. Maka Almukarama Road, waxaa la leeyahay jidka Maka Almukarama meeshaasi masiibaa ka soo socota isagana sida warbixinta ay sheegayso. Isbaarooyinka Villa Soomaaliya, macnihii iridda Villa Soomaaliya laga galo, meeshaasi musiibaa ka taagan baa la yidhi, iyaduna khatar baa jirta. Hadda warbixintaan uma soo saarin, UN-ka Xalano fadhiyaa soo saaray. UN-ka Xalano fadhiyana warbixinta ay sheegaan way ka warqabi karaan sida loo malaynayo. 10, NISA checkpoints, isbaarooyinka ee ama checkpointyada NISA ee ku yaalla magaalada Muqdisho, meelahaasna ka fogaada. Sidaas ayay warbixinta sheegaysaa. Xataa ma arkayse waxay leeyihiin stop visiting mentioned government offices and hotels during alert days. Maalmaha digniintan macnihii khatarta ah ay taagan tahay ee ka joogsada ayaa la leeyahay. Qaramada Midoobay waxay u dirayaan shaqaalahooda, laakiin annaguna shacabkan uga sii faa'iidaynaynaa. Xarumaha dawliga ah iyo weliba xafiisyada iyo hoteeladan ha laga joogsaday leeyihin. All persons should avoid movement in and around any protesting venue, high profile government building and security installations. Avoid venue gatherings and protests. Xafiisyada dowladda ee sarsare ka cararaa la yidhi inta macnihii digniintan ay taagan tahay, iyo isu imaatanka meelaha dadka ay isugu yimaadaanna ka roora. Digniintaasi waxaa weeye dadku way dhaylsan karaan, laakiin waa digniin khatar ah. Naftaadaba haddaa ku waayeysid, haddii ma arkayse yacni lugahaaga aa ku waayeysid, adimadaada, gacmahaaga, dhabarkaaga, ishaada, macnihii afkaaga haddaa ku waayeysid, dee qofka ma arkayse walaalow khatartaasi kaaga digay baa kaaga roon qofka macnihii kuwa aamusay, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey oo kale. Marka shacabka Soomaaliyeed Allaha badbaadiyo dhammaanteenna, nabaaddiino iyo nooli kulante. Waxaan u gudbi doonnaa dhankaa iyo ma arkaysa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo xalay toole waxaa ka dhacay maqar iyo masaar iyo seef ayaa dad shacaba ay isku baabi'iyeen oo walaala ah.
Arrinkaasi markuu dhacay, ciidamada balayska stateka ayaa tegey. Waxaa weeye xabado 50 askari ayaa kala fujin weyday, rasaas iyagoo tuuraya. Bal adigu rasaas Raxaweyn xanaaqday, rasaas may taqaanaa? No, waa la kala fujin waaye ilaa iyo unugyo ciidamaha loo diro. Markaasi kadib xabad markii wax looga qaban waayey, gacanta loola tago ayay tagtay. Dhowr iyo toban cisbitaallaa la dhigay. Waxaa weeye khasaaro fara badan baa kala gaaray. Dadka sidaas isyeelayna macnihi waa dad walaala ah, shaydaan baana isku diray. Shaydaankana waxaa weeye nafta ayuu la saaxiib yahay, dadkoo dhan buu isku diraa. Waxaa weeye, ma arkayse, Ilaahay, ma arkayse, nabad ha yeelo. Isla gobolka Baay haddii aan, ma arkayse, macnihii ku soo gebagabaysanno, Awdiinle iyo Bardaale inta u dhaxaysa. Bardaale waxay ku taallaa, ma arkayse, marka la dhaafo Awdiinle oo macnihii Bardaalaa shishaysa, waa degmada Bardaale. Awdiinlena Baydhabay soo xigtaa, ma og tahay, intaan Boonkaay la soo gaarin ama markaad Baydhabo ka baxdo, Boonkaay aad marto, markaas kadib Awdiinlaa tegaysaa. Haddaba inta u dhexaysa Awdiinle iyo Bardaale, ciidamada dowladda stateka Maryland ayaa meeshaasi lagu galay, miino loo dhigay. Meeshaasi maanta musiibaa ka dhacday, ilaa iyo 11 askari ayaa ku dhimatay, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda uu caddaynayo. Maxay ku geeriyoodeen? Taliyaha madaxtooyada nin ay dhahaan Meeday oo madaxtooyada Maryland ayaa, ma arkaysa, macnihi meeshaasi Bardaala aaday, ciidamou kaxaystay, miine ayaa dhexda loo geliyey, ciidamadii meeshaasay ku le'deen. Laakiin Meeday sirdoonku wuxuu tilmaamayaa madaxweyne Lafta Gareen waa uu ka diiday inuu Bardaala aado. Wuxuu yidhi ciidamaha soo kaxaynaya, haddii askari aad soo kaxaynaysid ama sarkaal, ma arkaysa, sarkaalka jooga Bardaale halala hadlo, isagaa soo kaxayn kara, wixii meesha looga baahaya isagaa soo diray, laakiin adigu waxbaa aadin. Saasuu ku amray madaxweyne Lafta Gareen, ma arkayse, taliyaha madaxtooyada ee Villa Mayland. Laakiin waa uu diiday, maxaa yeelay waa uu ka awood sarreeyaa Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa ka awood sarreeya, markaan si saraaxada ah aan u sheegno ama aan u hadalno, Meeday. Meeday yaa keensaday? Taliya Mahad ayaa keensaday, Taliye Shub. Jaamacadda SMC wararka aan idiin sheegayn ee ah in saraakiil meeshaasi Taliya Mahad uu ku abuurtay oo, ma arkayse, qaarkood Muqdisho uu ka keenay oo macnihii Lafta Gareen nafsadiisii 360 digrii lagu haayo ayaan idinla wadaagaynay, laguna sanduleeyey, ma arkayse, isbaaraystayaasha in uu ku soo dhoweeyey madaxtooyada. Waad u jeedeen, waa kan dhallinyarada ay ka kaceen. Marka hadda Meeday Taliya Mahadaa keensaday isaga, marka runta aan u hadalno, macnihii Lafta Gareen shaqo kuma leh. Marka Lafta Gareen wuxuu ku yidhi madaxweynihii statekan ahay, warniyow ha dhaqaaqin, aday kuu taallaa buu yidhi. Wuu dhaqaaqay. Marka Meeday muxuu u baxay xaqiiqadiisi? Ma waxay ahayd in, ma arkayse, macnihii uu soo kaxayo, ma arkayse, askari ama sarkaal? Maya, gabar uu jecel yahay oo, ma arkayse, ay rabaan in ay, ma arkayse, macnihii wax wadaagaan, waxay ahaataba, ayaa Bardaala joogta. Marka jacaylkiisii ayuu aaday, tegna ku kaxaystay, madaxweynihii wuu uga wardiiday, gabadhaasuu rabay in, ma arkayse, macnihii uu la soo haasaawo. Marka dowladnimadii marka sidaas ay noqotona, waxaan u malaynayaa way xumaanaysaa bahasha. Adigu haddii aad gabar aad shukaansanaysid ama aad aadaysid, qarashkaaga inaad ku baxdid ayaa la rabaa, gaadiidka dowladda inaad dhigtid, ma arkayse. Markaasi taliye madaxtooye ma tihide, markaasi shaksi baa tahay. Haddaad taliye madaxtooye tahay iyo haddii madaxweyne aad tahay iyo haddii macallinka lugeeya meeshaan qaylinaya, nin walba xaaskiisa markuu u tegaayo shibilnimo waa inuu ugu tagaa. Laakiin in gabdhaha lagu shukaansado, anuu taliyii madaxtooyadaan ahay, anuu macnihi madaxweynihii statekaan ahay, anuu wasiir hebel baan ahay, anuu xildhibaan baan ahay, anigu weriyaan ahay, aniga, ma arkaysa, macnihi yacni mansabkii dowladnimada in, ma arkaysa, gabdhaha lagu shukaansado waa eex iyo dulmi. Maxaa yeelay gabadha marka adoo iyadoo shacaba aad shukaansanaysid, adigoo shacaba waa inaad shukaansataa. Laakiin mansabka ummadda ka dhexeeya haddii gabadha aad ku shukaansatid, iyadoo aanay ku rabin bay ku raaci kartaa, waana sandullo sidaasi, qasab juujuub dadban waay. Marka ciidamadan maxay ku dhammaadeen? Taliyihii madaxtooyada wuxuu rabay inuu naag ku soo shukaansado Bardaale. Waa uu baxay shukaansiga, waa gabar Raxweyn. Aniga waa qabaa inuu shukaansado gabar Raxweyna, laakiin macnihii shukaansi in, ma arkaysa, macnihii ciidan loo kaxaysto, Baydhabo looga tago, madaxtooyadii dhammayd loo dayaco, ma arkaysa, madaxweynihii looga amar diido, haddana markaas kadib ciidamada 11 askari maxay ku dhammaadeen? Shukaansigay ku dhammaadeen. Hadda ma mujeedaa? Ha, ma kaftan maahan, I'm not joking.
This is the reality. Adduunkana macnihii xaqiiqada ku dawaysa. Horta ma arkaysa macnihii ciidankaasi maanta idinka le'day Baydhaboy sidaasay u dhammaadeen. Isla gobolka Baay maanta dagaal saddex wajile ayaa ka dhacay iyo Bakool inta u dhaxaysa. Ciidamadii stateka Maryland waxay dhaheen waxaan isku furaynaa Waajid oo gobolka Bakool ah iyo Baay baan isku furaynaa. Meeshaasna Shabaabaa jooga ama culimada lugaysaa jooga. Si ay isugu furaan waa inay dagaal galaan. Saddex furimood ayay ka dagaalameen ciidamada Shabaab iyo ciidamada stateka Maryland, laakiin markii ugu dambaysay saddexda furimoodba waa looga adkaaday ciidamada culimada lugaysa. Waxaa ku adkaaday stateka Maryland, waxaana qorshahooda uu yahay in Baay iyo Bakool ay isku furaan lug ahaan. Qodobkaas isagaa waanu fahmnay. Waxaan u gudbaynaa cashuurta. Ayaan dhoweyd waxaan jaamacaddan SMC Live aan idinkula wadaagnay, haddaad nala socoteen dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, in yacni dowladda madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan uu hogaaminayo qorshaheeda uu yahay 18-ka bisha marka la gaaro in ay ku soo rogto mujtamaca Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya dhaqaale darrida, sicir bararka haysta, in 100 rabo haddii $100 aad tuurtid in macnihii $5. Sidaasi ayay damacsan tahay 18-ka bisha Agoosto ayaan idiin sheegnay. Haddaba haddii aad daawanayseen marka arrinkan waa arrin taabanaya mujtamaca dhibaataysan ee sicir bararka haysta, xabaddana loogu daraayo, shaqola'aantana ay hayso. Hadda ma soo saareen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid in la taabagelinayo by hook ama by crook $1 haddii aad dirtid in 5 senti lagaa goosanayo? Sow xaaraan ma ah? Shirkadaha akawnada qaaskaa shacabka ayaa u baneeyey in ay macnihii iyagoonan raalli ka ahayn ay ka gooyaan. Sow ribo ma ahan? Sow xaaraan ma ahan? Sow dhidid dad lagu takrifalayo ma ahan? Waaya, waxay yidhaahdeen Damuljadiid dalka barwaaquu gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya masaajid intuu soo istaaguu yidhi dhibaato kama taagna, barwaaqaa la gaaray, meel walba dhismaa ka socda, dhallinyarada shiidka ama busaaradda sheeganaya waa argagixiso ee dhibaata ma taalla waddankan, maanta la barwaaqaysan yahay dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey buu yidhi. Su'aal baan ku weydiinaya marka: dowlad $1 5 senti ka raadinaysaa ma gaajoon tahay mise way barwaaqaysan tahay? Ilan dowladdu iyadaa dhahday waanu barwaaqaysannahay. Dowlad laysankii 35-ta bajaajta masaakiinta dhallinyarada ah 350 ka dhigtay, dowlad bajaajtiiba iyadoo soo degsatay, dowlad mooto bajaajlayaasha macnihii AEB u qaybisay, haddana CED ku dartay, oo haddana yacni bishii 5 maalmood baa shaqayn kartaa muwaadinka tiri, cashuurna ka rabtaa, dowladdaasu ma dheregsan tahay? Walaalayaal, idinka ayaa ka jawaabi doona, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waaya, waxaan rabaa ma arkaysa in aan aado maantay waxa iga qabsaday nafsadaydii baraha bulshada. Nafsadaydii baraha bulshada waxbaa iga qabsaday, ogaada maxaa iga qabsaday. Waan idin tusi karaa sidaan u malaynayo. Screenshotka soo qabo, macallinka lugeeyow, maxaad u haysataa? Waxa iga qabsaday baan kuu sheegayaa. Waxaa iga qabsaday, islaam allow, screenshotka ma kanaan ku qaaday? Ha, kanuu ahaa, ha, kanuu ahaa. Screenshotaan qaadayba, anaaba xasuustabe. War screenshotow, xaggee joogtaa? Hadha hadha'daada, hadha hadha'daada, hadha hadha'daada. Okay, waan arkaa. Xalay waxaan ku soo qoray, raalli ahaada waxyar, waxyar raalli ahaada. Xalay waxaan ku soo qoray weedhan, waana la tiray. Waxaan ku soo qoray Etoobiya waxaa inaga difaacaya beesha Habar Gidir. Raalli ahaada waxyar. Hallo, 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 hallo. Yep, yes, I am ready now. 11. But isn't it too late according to the flight? But is it enough for 2 hours, our flight? 2 hour before, okay. Then we wait you. I wait you at 11. Bring the taxi.
Yes, but don't delay, please don't delay. You have to be on sharp 11. I'll wait you to go to the, no, you have to be 11 sharp, not the shop, in the house. Yes, 11, 11, without delaying, that we can reach the airport soon. Okay, 10:40 and then 11 I wait you, inshallah. Thank you, have a good time. Waaya, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan ku qoray annaga haddaan nahay beesha ee ummadda Soomaaliyeed, Itoobiya waxaa inaga difaacaysa beesha Habargidir oo wadata Masar, isla markaana kaashanaysa mujaahidiinta Al-Shabaab. Saasaan soo qoray, ma inkirayo waxaan soo qoray. Markii intaasi aan soo qoray, maxaa iga raacay weeye? Saaka waaga markuu beryey, maxaa looga saarayaa? Reportkii ayaan akhriyey. Waxaa lagu yidhi inuu dacwad haddaa qabtid, waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagugu soo dacweeyey inaad argagixisada taageeraysid. Dad baa ku soo eedeeyey. Annaguna argagixiso in la taageero macnihii Facebookkeenna mamnuucuu ka yahay. Dadkaasi haddii ay been kaa sheegayaan, suxufi baa tahay. Aniga ilaan Facebookkaygu register garaysan yahay, ID-gaygu ku xidhan yahay. Waayadii hore hawada toosaa looga saari jiray, waa lala wareegi jiray, mid kalean samaysan jiray. Laakiin waayahan virus iyo restriction waad aragteen, laakiin lalama wareegi karo. Sifo sharciya ayaa, ma arkaysa, macnihii ii xaraysan. Marka waxay ugu dhaheen haddii dood aa qabtidna, macallinka lugeeyow, ma arkayse, waa ka xataa way ii soo af soomaaliyeeyeen. Soo ma jeedid? Waxaa la igu yidhi, "It looks like something you posted doesn't follow our community. There are reports that came through our guidance." Yacni waa lagu soo dacweeyey. Marka Islaam allow, labada waxaan ku soo qoray markaasi 2006diiba Habar Gidiraa naga difaacday sooman Itoobiyaanka, maantana iyagaan uga fadhinaa sidii 2006dan ku soo qoray. Sow ma aragtid marka in laga karkaray warbixintan aan soo dhigay? Marka ma laga karkaray mise lagama karkarin? Ileen report marka la gudbinaayo oo nin wariyaha la report garaynaayo, dabcan Facebook isagana waxbuu kusoo weydiinaya. Hadda haddaad dood qabtid waxaasi qoray dhen, mar horaan qoray, waa ogahay. Taasaana keentay in Facebookayga weli hadda idinkala hadlahay. Laakiin sow ma aragtid reportada markay ugu yar tahay 1000 qofood, marka macnihi lobbying la samaynayo, ama 500 ama 1000 ama 200 ama 100 waa in la helaa. Sidaasaa reportada loo sameeyaa. Marka macnihii dadka majority intaasi a ka soo horjeeda qofkan in la tuso. Marka sow ma aragtid aan ku dhahay macallinka lugeeya restrictionka haysta iyo macnihii dagaalka marka laga yimaado, hal eray oo aan qoray inaan loo adkaysan karin, hal qoray, hal eray aan qornay inaan loo adkaysan karin. Shabaab in ay Habargidir noo aas aastay ma beenba? Sow iyagu kuma faanin? Sow Aadan Xaashi Ceyrow kuma faanin? Sow Xasan Daahir Aweys ilaa iyo hadda macnihii Shabaab annagaa aas-aasnay taagan, Mansuurna annagaa u dirnay Afghanistan taagan, iyo ma arkaysa macnihii ee tiimka lamidka ah ilaa iyo dhuudo iyo saliid ka dagaalanay dhahaaya, Gedo ka dagaalanay dhahaaya, oo macnihii waxaa la yaab leh Shuute in ninka Shabaab, ma arkaysa, macnihii caseeyaha beenbeen loogu eeday inuu toogto oon shaqo ku lahayn. Shabaabuu macnihii qirtay inta macnihii koronto lagu dhajiyo. Haddana Xasan Daahir oo Shabaab baan ahay dhahaya in uu moolaysanayo oo gabdho yaryar loo guuriyo. Cadaaladda yacni taalla Soomaaliya, cadaalad darrada durugtay, gardarrooyinka macnihii durkay oo garbasaarka tuurtay oo haddana googoradaha ku daray, u soo gunaxsaday keliya shucuubta geeska iyo gobannada Mayland iyo Gibinada, meeshaasaa ka aragta. Marka su-aasheenna waxaa weeye, maxaa looga fiiri? Meediyaa iyagaa u badnaa, iyagaa brobaganda akhrin jiray, iyagaa yidhi Addis Ababaan ku tukanaynaa, iyagaana maanta cabanayoo la Etoobiya idinma haysano, walaalayaalow, walaalayaalow, horaan u qaldanay. Iyagaa hadda dhahay, they have the censure, eedana iyagaa leh. Natiijadeeda markay arkeen iyagaa cabaadaya. Okay, daraad iyagaa yidhi, ma arkayse, nin Matabaangaroor iyo aaggaasi jooga ayaa Cabdibalayaal Jaqafya kala hortagay taangiyada Etoobiya celiyey.
Haddaa saa dhahdeen, ani waxaan dhahay waa inoo celiya. Shabaabkiina shalay idinkaa ku faanaya kaashada dee karataysoo shabaab maahan, sidaasaan dhahay aniga. Laakiin maadaama qormada aan samayno international community-ga iyo caalamka oo dhan ay ku xiran yihiin, safaaradaha iyo dowladaha dhammaan af kasta loogu fasiro, waa loo adkaysan kari waayey macallinka lugeeya. Mana ahan fan oo waxaa weeye xaqiiqo waay. Soomaalidu waxay tidhahdaa rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama. Yacni qofka inuu is-ammaano waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa in ma arkaysa macnihii waaqaca aad la noolaatid, xaqiiqadana dadka aad u soo bandhigto, taasoo aad ku markhaati tihiin in waxaanu sheegno Ilaahay awooddiisii darteed, awooddeenna ma ahan, durbe ay run noqdaan. Sida aan sheegnay in shirka Turkiga uu burburi doono, beenlow maxaa mayd maxaa u dambe kii haddi la sida beenlow nin maqan nin mootan markhaati ka dhigta, shirkan inuu burburi doono, Geello uu ka shaqeeyey, in ma arkayse waxaasoo dhan aan sheegnay. Masar in la isku shubo markhaati baa ka tihiin. Waxaad markhaati ka tihiin in ma arkayse Qatar waxaa ku shiri doona macnihii Shabaab inaan sheegnay iyo dowladda. Haye Xasan isagoo le Shabaab mana la salaami karo mana ku salaami isagoo dhahaya da way isgeeyeen 5 bilood yayse ku sheegin waay. Gabdhihii dhoocilaha, gabadhii macnihii mugdiga wax ku cuntay, tii kale ogeyd, naag naag sir uma sheegan karto, khatar waay. Hey, hadday u sheegato laba erey, haddii Ilaahaygii naagaha aan noogu dhiibin saddexda, Ilaahay uu ku maadsanyay saddexda raggaa loo dhiibay. Ilaahay macnihii rijaashu wuxuu ka dhigay qawaaniin. Ha haddii naagaha ninka waad furi kartaa, waa xiri kartaa la dhihi lahaa, meeqa jeeraa nala furi lahaa maalintii? Naag nebi noqotay ma aragtaa weliga? Maxaa looga dhigi waayey? De cunsuriyad igama ahan, laakiin Ilaahaygii abuuray baa sidaa u gartay. Waaye bani aadamka marka la abuuraayeyna, kow intaan rag la abuurin, intaan dumar la abuurin, ragaa la abuuray. Malaa'igta Ibliis markuu sujuudda diidaayey, ma rag baa macnihii ku tukan la yidhi mise dumar u sujuud baa la yidhi? Su-aashaasi waxaa la rabaa dadka in ay gadaal ugu noqdaan. Yacni cunsuriyad iyo fogeyn maan. Gabdhaha wayna dhaleen, waan dhalnay, wayna la dhasheen, waynoo dhaxaan, kama maaranno, nagama maarmaan, ilaa iyo qiyaamahana sidaasaan isu surnaanaynaa, ilaa iyo jannada. Jannada xataa ninay naagma kala harayaan, haddaanba kuu sheegaya. Marka laakiin waaqac xaqiiqada marka loo noqdo, haddii dumar la dhihi lahaa iyagaa wax furaaya, iyagaa wax guursanaya, meeqa jeeraa nala xiri lahaa, meeqa jeeraa nala furi lahaa maanta? Laakiin raggaa loo dhiibay. Marxalado kala duwan bay martaa haweenta, xaaladaheeda waa hadhahadha, mararka qaar bishiiba waa afar qofood. That's what we know. Marka sidaa awgeed, yacni dumarka marka dumar kale sirtooda ay u sheegtaan, tii mugdiga wax ku soo cunta waxay tiri: "Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood aysa ku sheegin." Hadda 5 bilood lama qari karo. 5 bilood caloosha halkaasay imaanaysa. Mid mid Ilaahay u naxariistayoo sida malayga surxan Ilaahay ka dhigayo waa gooni. Marka walaalayaal, waxaan sheegna way soo baxaan. Maxaa laga karkaray warbixintan? Marka Facebook haddaan idinkala hadlaayo in restriction lagu soo furay, uu dhaawacan yahay, ogaada. Laakiin aniguna aan ka daba tegey oo macnihii waxaan isku difaaci lahaa. Hadde ma arkayse farahan iyaguna hadde inkastoo jaahil aan ahay waxbay qori karaan. Non posso dimenticare il mio pensente prezioso laborioso instancabile attivo maestro Rabulciise Kasakow. Waxaan uga mahadnaqayaa macallinkaygii aan la ilaabi karin, wax ku oolka dadaalka badan ee isoo baray sida aan wax u qoraayo, bacdal laahi iyo waalidkaygii isoo barbaariyey waxay baray. Marka hore waalidkaan afka macnihii baray, markaas kadib aan wixii kale macallin kale i baray. Marka sidaa awgeed macnihi inaan xoogaha wax qorqori karnana maanka ka saarina, oo macnihii annagana waxaan sheegi karno. Bakhaar 40 sano aan la furinba yaa wixii ku jira ha kaaga soo baxaane, adna waxbaan kuu soo qorayna. Marka walaalayaal, qoraalkaas haddaa weyseenna sidaasaad ku weydeen. Madaxweynaha Soomaaliya waddankan dagaal inuu geliyaa ka go'an. Waxaa ka go'an marka ugu dambaysa hadduu macnihii derbiga uu soo taabtana inuu dalkan ka cararo, badda Kenya inuu gacanta u geliyo, dacwaddii in la soo celiyo, baddii macnihii Haygna loo go'aamiyey. Ma arkayse dalkan dambaabiirta ka duushaa sheekada haddii uu kursiga sidaa ku joogi kari waayo. Masaari maxaa ku taqaanaa? Duqdii duqnimo maxaad ku ogeyd? Dad cunid. Horta Masaari maxaa ku taqaanaa? Masaari waxaa ku taqaanaa inay qaylo badan tahay. Masaari waxaa ku taqaanaa in ay kufsi badan tahay. Ciidamadooda maanta nooma horay. 1993-dii Soomaaliya yimaadeen. Masaarida meesha ay joogeen naagaha aad baa loo kufsaday, naagaha aad. Okay.
Maxaa ku taqaanaa? Geedaha xataa ma dhaafaan. Termite uu dhaaf Ingiriisigu waa aboor. Itoobiyaanka gaajada lagu sheegaayo Masaari baa ka daran. Dhiigna lama daadiyo oo waxaa weeye dhiigga waa la cunayaa inta la fariisiiyo. Sambabka waxaa weeye sambab lama tuuro. Soomaaliya sambabka ma la tuuraa neefka marka la qalo mise lama tuuro? Soomaalidu inay kibrey tahay 30 sano ka hor ninka malayga gaata bon waayaa la dhihi jiray, nasab ma ahan. Fiiriya badda oo wixii ku jira Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam inta loo keenay uu yidhi waa xalaal, qalliin uma baahna, oo wax ka cunay. Ninkii xalaasha quutay waxay dhaheen waa boon, nasab ma ahan. Laakiin 91-dii markii burburka uu dhacay, daarihii la fiiqday oo gaajo ay timaaday, kuwii sidaa dhahayay iyagaa badda laga gaari kari waayey. Malaay intay ka gudbaynay burcadbadeedda ku darsadeen markii hore dooman. Marka Ilaahay ay noo gargaaro. Soomaalidu xaaladeedu waa hadhahadha. Madaxweynaha Soomaaliya macnihii waxaa ka go'an dalkan inuu dagaal sokeeye iyo mid shisheeye. Aniga inaan jooga ma jecli, qof aan jecelahayna Masar meesha ay degan tahay inuu deganaadaa ma jecli. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, haddii caqli uu jiro, haddii Soomaalinimo ay hadhayba, haddii islaamnimo ay jirto, adduunka Masar baa islaam ah oo muslin ah, macnihii ee muslimnimay noogu heelinaysaa, waxaas waxba kama jiraan waay. Etoobiya macnihii gaalo ah, gaalnimay noogu daran tahay, waxaase waa iska siyaasad. Fiiri nidaamka adduunka maanta yaalla dawliga ah kuma qorna sidaasi. Nidaamka dawliga ah waa interest. Aniga maxaa dan iigu jira? For example, Imaaraadka Carabta waa dad muslimiin ah. Yay taageerayaan? Israa'iil bay taageerayaan oo macnihii bamgaraynaysa walaalahooda hee Falastiiniyiin ah. Macnihii interestka adduunkan kuu sheegaya. Maraykanka dimuquraadiyad buu u doodaa. Sacuudi Carabiya dimuquraadiyad miyaa ka jirta? Waa maya. Qoys baa haysta, qofkii rabana ay madaxa ka gooyaan. Haddana sidaasay tahay, Sacuudi Carabiya inta madax la gooyo, Human Rights Watch iyagoo macnihi dhaleecaynaya iyo Maraykan ma aragta meeshaan. Fiiri, Khadaafi waxaa la yidhi waa gumay, waa keligii taliye. Sadaam waa keligii taliye. Dhammaan saasaa la yidhi. Laakiin ma aragtay iyada oo ma arkaysa macnihii meesha la yidhaahdo Sacuudi Carabiya laleeyahay dimuquraadiyadiid way, doorasho haddaydan qaban, finito la musica. Marka ummadda Soomaaliyeed mid inay fahamto waay, duwalka adduunka yacni maanta dhisan diin diin iyo adduunka hal dal ayaa diin ku dhaqmaa, waa Afghanistan, believe or not. Iyagana dantooday aqoonsadeen, wax dambe oo dibadda ka yimaadeen nooma imaanayay dheheen oo ajanabi ah. Alqaacida iyo annaga Taalibaanaan nahay, imaaraddaanaan joognaa meeshaan ma dha, sidaasaa lagu kala seexday. Marka adduunku waa interest. Etoobiya haddaad la deris tahayna waa la heshiin kartaa, hadday ku damaacisana waa la dagaali kartaa, laakiin iskaagaa la rabaa. Laakiin Masar hadday wax qabanayso, walaalaheeda Falastiin ay wax u qaban lahayd. Caqliga ha idiin soo dego, khayra jabaanka iska dhaafa, shisheeye jacaylka iska dhaafa. Ma arkaysa macnihii marka ugu horraysa anaa dhe anaa ay horta anagu anigu keen ahay, annagu keen nahay, kuween nahay, Soomaali haddaan nahay, maxaa inoo dan ah, maxaa danoo inoogu jira? Hadda ma fahmaysaa? Suudaan maxay ugu dul dagaalami waayeen oo Etoobiya meesha ay uga weerari waayeen Masar? Marka walaalayaal, waan idinku dheeraaday sida aan rajaynayo. Xaaladdu waa hadhahadha. Nafsadayda waxaa weeye safaro gaagaaban waxbaa jira. Marka insha Allahu tacaala maantay isma inan arag sidaan u malaynayo live. Facebookna waa lasoo weeraray, weerarkana sidaasuu ku yimaaday, waxba ma aynan qarinin, waana idin tusnay. Marka shacabka sidaas ha u ogaadaano. Macallinka lugay hadday 100,000 daawatana, viewga bannaanka waxaad ku arkaysaa 5,000. Haddii 200,000 ay daawatana, waxaad ku arkaysaa macnihii 10,000. Sababta waa maxay? Waa la fiirsaday, laakiin dagaal baa lagula jiraa. Waxaan arkaa muuqaaladaydii oo meelaha inta lasoo dhigay qaarkood nus milyuun, qaarkood 1 milyan, qaarkood ma arkaysa 300,000. Ma arkaysa macnihi maalin ka hor waan arkaa dadka soo saartay baan u jeedaa. Maxaa yeele dadka xaqiiqaday doonayaan, macnihi runtana waa lagama waabtaan, dawana waa iyada. Marka sidaa awgeed annagana kan un baan ku caminaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, kan un baan dhiig kaga keeni doonnaa. Ma arkaysa ha jeclaadaan ama ha nacaano, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo, annagu waa soo dhigaynaa, iyagoo neceb ayaana sanka ka gelinaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.